Wacan u wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka oo ka daawataan marka soo booqataan janalkaanu ku leenahay YouTube ee Dhalaan Dhalaan Koriye. Toddobaadba sheeka cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkan aanu ku haynana, carruurey, waxay ku saabsan tahay sheeko dhex martay boqor iyo nin beenaale ahaa. Aan ku bilaabo. Waxaa la yidhi beri hore, carruurey, waa beri hore, ayaa waxaa jiray nin ganacsade ahaa. Ganacsigiisa ayuu been badan ku dari jiray. Dadka wax ka iibiyo dhanna been ayuu u sheegi jiray. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu noqdo taajir ganacsigiisa ka sameeya lacag badan si degdeg ah. Ninka beenaalaha ahi waxa uba dhalay gabadh keliya. Inan caqli badan ayay ahayd. Dhibta uu dadka u geysanaya aabbaheed aad ayay uga soo horjeeday, balse ninkan beenaalaha ahi marna ma joojin beenta iyo khiyaamada uu geysanayo dadka uu ganacsiga la leeyahay ee wax ka iibiyo. Inkastoo ay isku dayday gabadha keliya u dhalay inay aabbaheed iska hortaagto khiyaamada uu dadka wax ka iibinaya iyo beenta uu sheegayo, haddana mar kasta waxauu sii waday ganacsigiisa beenta ku dhisan. Dadkoo dhanna been ayuu u wada sheegay. Qof kasta uu wax ka iibiyaana mar dambe ayuu ogaaday inuu si xun u khiyaameeyey. Beentiisa ayaa markii dambe gaadhay boqorka. Dadkuu khiyaameeyo dhanna way ka soo cawdeen. Boqorkuna maalin dambe ayaa u amray inuu u yeedho. Waa u yimi. Markuu isla qasriga boqortooyada yimina, halkii wax kale laga sugayey, isla boqorka laftigiisa ayuu been u sheegay. Waxau idhi: "Boqor, imaqal, waad ii yeedhay, laakiin anna wax kale ayaan rabaa inaan kuu sheego. Inanta keliya aan leeyahay naxaasta waxay ka dhigtaa dahab." Boqorkii ayaa yaabay isagoo aan weliba rumaysan. Waxau ku yidhi: "Haddii ay sidaa tahay, inantaada igu yeedh." Inantiina aad ayay u argagaxday. Waxay ku tidhi: "Beentii horeba tan ayaa ka daran, ee maxaad dhibtan naftaada iyo taydaba u gelinaysaa?" Boqorkii ayuu subaxii dambe u keenay. Boqorkiina labadoodiiba waxau ku soo xidhay qol xabsi ah, wuxuuna u keenay foosto ay naxaasi ka buuxdo. Waxuu inantii ku yidhi: "Adiga aabbahaaba waxaa xorriyaddiinna heli kartaan oo keliya markii aad naxaastan u beddesho dahab." Aad ayay u argagaxday. Isagiina qol ayaa lagu xidhay, iyadiina qol gaar ah. Labadoodana waxaa ilaalinayay gaadh aad u daran. Qolka markii lagu soo xareeyey ayay bilowday oohin. Way ka murugootay dhibta uu aabbaheed u geystay iyo waxa way ka dhaxleen beentii aabbaheed. Wax yar kadibna, iyadoo weli ooyeysa, ayaa mar keliya iftiin iyo leydh hulcaya waxaa ka soo dhex baxay nin gaaban oo aysan hare u arag. Way eegtay. Isna intuu eegay ayaa ku yidhi: "Oohintaada ayaan maqlay, maxaa ku hayaa?" Kadibna waxay u sheegtay sababta ay u xidhan tahay. Wuxuu ku yidhi: "Ha warwarin, aniga ayaad naxaasta dahab ka samayn karaa, ee maxaad i siinaysaa haddii aan sidaas kuu sameeyo?" Silsilad dahaba oo haysatay ayay siisay. Jeebka ayuu carruuray ninkii ku ritay. Kadibna waxa uu bilaabay inuu giraan tii ay ku jirtay naxaastu wareejiyo, isagoo markiiba u beddelaya naxaasta dahab. Muddo markii uu wadayna waxuu ka dhigay dahab, foostadiina dahab ayuu ka buuxiyey. Kadibna wuu isaga tegey sidii uu markii horeba u yimi, isaga oo iftiinka raacay. Aad ayay u faraxday. Boqorkiina subaxii ayuu u yimi, wuxuuna arkay in foostadii naxaasta ahayd ay dahab ka dhigtay. Wuu qaadan waayey, wuu tacajabay, wuxuuna la yaabay waxay gabadhu samaysay. Balse halkii ay ka sugaysay inay xorriyaddeeda hesho, waxa uu soo buuxiyey 10 foosto oo kale oo naxaasi ka buuxdo. Waxuu ku yidhi: "Kuwan markii aad dhammaysto ayaad xorriyaddaada heli kartaa." Qolkii ayuu ku soo xidhay. Kadibna mar kale ayay oohin bilowday iyo murugo. Sidii hore oo kalena ninkii gaabnaa ee aan dadka u ekayn ayaa yimi. Wuxuu ku yidhi: "Oohintaada ayaan maqlay, maxaa soo kordhay?" Iyana way u sheegtay. Sidii hore kale uu ku yidhi: "Maxaad isiin kartaa?" Fargal keliya oo ah waxa keliya ee haysatay, ahaana miday hooyadeed ka dhaxashay, ayay siisay. Isna sidii hore oo kale ayuu isla hawshii u bilaabay. Waxuu ka dhigay naxaastii dahab, isagoo wareejinayay garaantii uu ku xidhiiriyey naxaasta. Dhammaantoodna waa uu ka buuxiyey ilaa foostooyinkii oo dhan ay wada dahab noqdeen.
Kadibna waa uu iska tegey. Subaxii markii waagu baryey ayaa boqorkii mar kale taxajabay, aad iyo aad ayuuna ula yaabay. Balse halka uu ka siin lahaa xorriyaddeeda, naxaastii uu haystay oo dhan ayuu markana mar kale soo xareeyey say dahab uga dhigto. Waxau ku yidhi, haddii intan aad dhammayso, xabsiga kama bixi doontid oo keliya ee xataa waxaad noqon doontaa xaaskayga oo boqorad ayaan kaa dhigayaa. Mar saddexaad ayaa isla carruuray ninkii gaabnaa u yimi, balse markan ma haysato waxay siiso. Ku yidhi, ha warwarin, shuruud ayaynu wadagelaynaa. Markii boqorku ku guursado ee aad ilmaha ugu horreeya u dhasho, ilmahaas ayaad anigay siin doontaa, aniguna waxaan kuu samaynayaa waxaad hadda doonayso. Ma haysan fursad kale ee madaxa ayay u ruuxday iyadoo saas uga dhigaysa haa. Isaguna hawshiisa ayuu bilaabay. Muddo markii uu wadayna naxaastii oo dhan waxa uu ka dhigay dahab. Boqorkuna sidii ay ku ballameen ballantii ayuu fuliyey. Iyadii aabbaheedna xabsiga ayuu ka saaray, iyadiina markii dambe waa uu guursaday. Waxaana ay noqotay boqorad ka talisa deegaan ballaadhan. Nolol wanaagsanna waxay la qaadatay boqorkii, balse muddo kadibba waxaa dhashay ilmaheedii ugu horreeyey. Wakhti habeen ah, iyadoo markaas ilmaheeda sii seexanaysa, ayaa isla ninkii gaabnaa yimi. Waxau ku yidhi, hahaa, waxaad u muuqataa inaad ballantii ilowday. Waad ilowday sow maaha? Durba waad ilowday. Waxay ku tidhi, maya, kuma ilaabin. Isii buu ku yidhi waxay haddaba aan ku ballanay. Waxay ku tidhi, wax fiican ayaad ii qabatay, laakiin ilmaha kuma siin karo. Isna inta xanaaqi ayaa ku yidhi, ilmaha waad siinaysaa, kasoo fikir, 3 cisho oo keliya ayaan ku siinayaa waqti. Aad ayay runtii u warwartay, waqtiguna wuu ku soo gaabtay. Waxay u yeedhay mid ka mid a ilaaladeeda. Waxay ku tiri, waxaan doonaya inaad soo qorto magacyada ragga ku nool magaalada oo dhan. Liis ayuu qaatay, kadibna waxuu soo qoray magacyada raggii magaalada ku noolaay oo dhan, wuxuuna u keenay boqoraddii. Boqoradiina liiska iyadoo haysta ayaa isla ninka u yimi. Isla sidii oo kale ayuu weydiiyo ku yidhi, 2 cisho ayaa kuu dhiman. Waxay ku tidhi, horta magacaagu Warsame ma yahay? Buraale miyaa tahay? Geedi ma tahay? Markaasuu ku yidhi, may. Waa may. Magac kastoo ay sheegto waxuu ku yidhahda may. Markaasay ku tidhi, haddaa macali baa tahay? May. Waxaasoo dhan aniga layma yidhaahdo. 2 cisho kadib ayaan kuu imanayaa. Haddii aad ilmaha ii keeni weydo, waad arki doontaa wixii kugu dhacaa. Aad ayay u tacajabtay. Mar labaad ayay u yeedhay islabo ninkii ilaalada u ahaa. Waxay ku tidhi, waxaan doonaya inaad soo qorto magacyada boqortooyooyinka inala jaarka oo dhan. Waxa u tegay qasriyada iyo boqortooyadii lajaarka ahaa oo dhan, wuxuuna ka soo qoray liis dheer oo magacyadooda ka soo buuxiyey. Isla sidii habeenkii oo kale ayuu haddana mar kale yimi. Haddana waxay ku tijaabisay magacyo kale. Ma Maxamed baa tahay? Miyaad Faarax tahay? Miyaad Cismaan tahay? Sidii hore oo kale ayuu haddana ku yidhi, maya, weligiina magacayga ma heli kartid. Waxaan doonayaa waxaan ku ballanay inaad samayso oo ah inaad ilmaha igu soo wareejiso. Abaal ayaan kuu galay, maxaad sida tan isugu adkaynaysaa? Laakiin ogow, waxaad doonta sameeye, magacayga ma soo heli kartid. Hal habeen ayaana kuu hadhay. Mar kale ayay warwartay oo runtii madaxuu xanuunay. Isla ninkii ayaa ku soo noqday. Waxay ku tidhi, mar kale raadi oo ku noqo magaalada, dadkaad aragto oo dhan magacyadooda ii soo sheeg. Balse intuusan tegin ayuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego qisaan habeen dhaweyto la kulmay. Duurka waxaan ku arkay nin gaaban oo dab shidanaya oo isla faraxsan, wuxuuna ku qaylinayaa maantoo dhan inaan ahay Geelqaad, qofna magacayga ma yaqaano. Magaca Geelqaad cidna weligeed ma soo heli doonto, gabadhanna weligeedii ma garan doonto. Ilmaheeda ayaan ka soo qaadan, kadibna halkan ayaan ku korsan ambaba aan ku cuni. Aad ayuu u tacajabay, iyaduna waxay garatay in ninka uu ka hadlaya uu isla kay doonaysa yahay. Maalintii saddexaad oo lagu ballamay inuu ilmaha siiyey ayuu u yimi. Sidii hore oo kale ayay magacyo khaldan ku bilowday. Waxay ku tidhi, miyaad Ciise tahay? Maxamuud miyaad tahay? Markaasay xataa u badashayo magac dumar ku eegtay oo tiri, Mafaado maad tahay? Miyaad Roodo tahay? Caasho miyaad tahay? Waxay ku eegtay wixii ay magaca garanaysay oo dhan. Markaasuu qofsuu yidhi, maya. Markii dambe runta indhaha kaga dhufatay oo intii eegtay ay ku tidhi, haddaba Geelqaad, Geelqaad ayaa tahay soo maaha? Aad ayuu u naxay. Wuxuu ku yidhi, yaa kuu sheegay magacayga? Waa ayo? Ma sixiraad adeegsataa? Ma sixiradu keliya ayaa magacayga soo heli kartaa?
Cagahayuu dhulka la dhacay isagoo qaylinaya, kana naxay in magaciisa la ogaaday. Kadibna waxaa la goday isla halkii uu cagaha la dhacayay. La soo baxayuu is yidhi, lugta kale ayuu ku dhuftay, kadibna way la duntay. Wuxuu ku dhacay god uusan noloshiisa oo dhan ka soo bixi karaynin, iyadoona halkaas ayay ku dahaadhay. Boqoraddana, carruurey, waxaa u badbaaday ilmaheedii. Subaxii markuu waagu baryeyna, runta ayay u sheegtay boqorkii, iyadoo nolosheeda oo dhan daacad uga warramaysa. Boqorkuna aad ayuu uga xumaaday waxa qabsaday. Waxa uu yidhi aabbaheed oo ku yidhi waa in mar kale lasoo xidhaa, isaga ayaa qaadaya dembiga uu ka galay gabadhan, waxaana lagu ciqaabay beentii uu dadka u sheegi jiray, taasoo markii dambe xataa dhibaato weyn u geysatay inantiisii. Sheekadan, carruuri, waxaan ka baranaynaa sida beentu qofkii sheegay ay u disho, halka runtuna qofkii sheegay ay caawiso. Odaygii beenaalaha ahaa akhirkii waxa uu ku dambeeyey xabsi. Inantiisii runta sheegi jirtayna waxay noqotay boqorad ka talisa deegaan ballaadhan. Daacadii ma hungowdo, beentuna waxay leedahay hal lug, oo haddii lugtaas la qabto ma laha, carruuray, lug labaad oo aad ku socoto. Noloshaada ahow daacad, kana dheerow beenta, sidoo kalena cidna ha khiyaamaynin intaad nooshahay. Tan iyo toddobaadka soo socda intayna ku kulmayna sheekada tan xigta, waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo. Wakhtigu ha idiin wacnaado.